Waa shirkii shalay qabsoomay oo la rabay maanta in dib la isugu yimaado oo baaqday, berrina aan soo socon, saa dambena weliba aan soo socon. Xogta aan idiin hayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan isagu uu libin joogo. Horeyna waa idiin idhi, haddana waa idin leeyahay, libin buu joogaa. Mar walba dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa, laakiin mar walba Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagu libin buu joogaa. Waxyaabo badan uu isku dhufsaday baa jira, laakiin meesha waxaa ka soo baxay, isla goobtii shirka waxaa ka soo baxay dowlad goboleedyada iyo qolyihii kale oo golaha mustaqbalka kula midaysnaa inaysan isku mowqif siyaasadeed ahayn, hal meelna u wada socon. Taasna waxaa lagu yaqaanaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba inay sidaas soo ahaan jireen. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Ramadaan mubaarak. Waa yahay, waxaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo waa shirkii shalay qabsoomay oo la rabay maanta in dib la isugu yimaado oo baaqday, berrina aan soo socon, saa dambena weliba aan soo socon. Xogta aan idiin hayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan isagu uu libin joogo. Horeyna waa idiin idhi, haddana waa idin leeyahay, libin buu joogaa. Mar walba dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa, laakiin mar walba Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagu libin buu joogaa. Waxyaabo badan uu isku dhufsaday baa jira, laakiin meesha waxaa ka soo baxay, isla goobtii shirka waxaa ka soo baxay dowlad goboleedyada iyo qolyihii kale oo golaha mustaqbalka kula midaysnaa inaysan isku mowqif siyaasadeed ahayn, hal meelna u wada socon. Taasna waxaa lagu yaqaanaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba inay sidaas soo ahaan jireen. Sababta aan idinku leeyahayna waxa weeye waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed soo jireenkoodii hore ayaa sidaas ahaa. Maxamed Siyaad Barre markii ay la dagaalamayeen, waxaa la dagaalamay xisbiyo badan, waxaa la dagaalamay, aan iraahdee, ururo badan baa la dagaalamay oo magaala waddanka bannaanka uga baxay, ururo badan oo bannaanka ka dagaalamay oo hub qaatay oo, ma fahmaysaa, aad iyo aad ula dagaalamay. Nimankii la dagaalamay may midaysnayn, qoloba fikir gaar ah bay wadatay. Waxayna kala caddaatay isla sideetamaadkii bilowgiisiiba markii ugu horreysay way kala caddaatay in ay dadkan raba Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre inay la dagaalamaan, dadkaasi mid mid laba mowqifi inuusan jirin ayaa soo baxday. Almuhim, iyadoo sidii loo wado ayaa dalkii burburay. Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre halkaasay ku dhammaatay 91-dii. Markay dhammaatay waxaa soo baxay hadafka maanta yaalla oo ah dalkii ilaa iyo saacaddan in uu soo kaban laayahay 35 sano kadib. Waddamo xilligaa burburay baa maanta dowlado awood leh ah oo dhaqaalahooda iyo heerka ay marayaan laga yaaban yahay caalamka. Soomaaliyana 35-tii weli sideedii wey. Waa yahay, sababta kalifaysana waxa weeye siyaasi aan hadaf lahayn isaga maahaane. Wuxuu wataa surweel iyo shaati iyo funaanad gacmogoos ah oo isaga u tolan, mid kalena aan u geli karin. Hal qof oo xataa wargo weyn baa ina wada deeqa oran karaa kama mid ah, kumana jiro. Taasi waxay caddaysay marka shalayna inay tii oo kale dhacday, tii 90-kii, macnaha 70-kii soo bilaabatay ilaa maanta inay weli taagan tahay. Shalay markii shirkii lagu kala tegey oo loo ballamay in laysu yimaado isla maanta, waxba waa isugu imaan waaye, sababtoo ah dad wax meel u wada yaallay ma ahayn. Berrito waxa dhici doona sida la caddaynayo oo weliba xataa aan la hubin 100%, shir madasha mustaqbalku ay ku midaysan tahay oo iyagu ay bal horta isku soo lafagurayaan, sababta oo ah nin waliba wuxuu wataa, sidaan horey u sheegayba, maro isaga la eg. Mid walba wuxuu wataa surweel dhexdiisu tahay 38. Okay, kan kale oo dhinac fadhiya 32 qaataa, u geli maayo. Halkaa surweel baynu tolanaynaa, macquul maaha. Waa tusaalaha ugu dhow aan idin siin karo. Nin walbiba wuxuu wataa wax isaga u gaara. Haddaan si kale u dhigo, labada maamul goboleed waxay wataan maamul goboleedyadu inay wax soo xulaan. Okay, waxay kaloo wataan Saddexda maamul goboleed iska daa Waqooyi Bari, iyagu maba aaminsanaba xagga ay dhig. Hal maamul goboleed oo la yidhahdo Waqooyi Bari horta iyagu ma aaminsana, duuduub ahaanba ma aaminsana. Labada maamul goboleed oo soo haray, saddexda maamul goboleed oo soo haray, waxay aaminsan yihiin in ay iyagu doorashadooda qabsadaan, iyagu inay dib u soo laabtaan weliba, kadibna ay gorgortan la galaan sida hadda maanta Axmed Madoobe uu sameeyey oo kale. Dowladda Soomaaliya iyo rabitaankeeda iyo waxeeda iyo iyada xaggan dhig, laakiin waa systemka ay rabaan labada maamul goboleed oo ah Jubbaland iyo Puntland. Waayahay, markaas inay soo baxdo shantaa maamul goboleed in ay soo dhisaan baarlamaanada Soomaaliya, iyagu soo xulaan sidii maalinkii doorkan doorkii ka horreysay dhacday, wax ay iyagu rabaanna surweello iyagu ay soo tosheen iyo funaanado ay soo tosheen iyo cimaamadahoodiina soo qaataan oo meesha keensadaan. Waa sidaa. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, nimanka siyaasadda bannaanka ka iyagu aan maanta waxba gacanta ku hayn, tusaale ahaan maamul goboleedna aan haysan, dowladdiina aan ka mid ahayn, maxaa danoo ugu jira taa? Sababtoo ah siyaasi siyaasi aaminayaa ma jiro. Xasan bay shalay aamineen, labada lugoodna gooyey. Maantana cadowga koowaad ay dunidaba ku leeyihiinba waaba Xasan. Afartii sanana ruwaayadii beenta ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu akhriyayey, cadow aan Xasan ahayn ma lihin, waa ninkii dowladda gacanta ku hayay lalahaa, waa kan isagii bay haddana hoos fadhiyaan oo la shirayaan oo taagan yihiin inay meesha kala wareegaan. Okay, si kasta ha ahaatee nimankan siyaasiyiinta ahi dani uguma jirto in maamul goboleedyadu wax soo sameeyaan. Maxaa xala marka? Waxa xal ah wax xala inaan la helin. Xalku wuxuu yahay xal inaan la helin. Xasan marka taas waa guushiisa, waa muhiimadda uu rabay, waa faa'iidada ugu weyn uu helay, waa libinta uu shalay gaaray. Waa xal inaan la helin. Siyaasiyiinta golaha mustaqbalku berrito ayaa la rabay, ilaa maanta way ku jireen, shir bay ku jireen. Berrito shir weyn oo gebagaba ah baa la filayaa inuu dhaco, mana dhici doono. Hadduu dhacona waxba ka soo bixi mayaan, sababtoo ah nin dantiisa isagu inta ka tanaasulo dan Soomaaliyeed oo guud qaadanaya kama mid aha iyaga, kumana jiro, mana ogola. Nin walba wuxuu rabaa wax isaga dantiisa ah. Marka sheekadu waxay maraysaa laba maroodi meeshay isku dirirto cawska ayaa ku gacan gala. Labadooda isjiirkooda faa'iido waxay ugu jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne Xasan haddii la yidhaahdo ninka Axmed Madoobe ah baa horta xoog kaga farabaxsaday oo isa soo dhisay oo maanta gorgortanka awoodda leh waa ka kula jira. Haddii berigii hore Qoorqoor uu saa u fakan lahaa, ama Lafta Gareen fakan lahaa, ama Guudlaawe uu saasoo kale u fakan lahaa, macnay ahaan lahayd. Maanta iyagii ma fakan karaan. Madaxweyne Xasanna ma rabo iyagii inay dib u soo noqdaan, oo lagama yaabo Lafta Gareen inuu soo noqdo. Madaxweyne Xasan ma rabo, mana doonayo. Wuxuu rabaa laba goorba in ay taga, inuu taguu rabaa. Waa Lafta Gareenna, muxuu ahaa, Qoorqoorna sidaas si lamida tan uu la rabo Lafta Gareen buu la rabaa. Guudlaawona sidaas si lamid uu la rabaa. Guudlaawe weliba cunaqabataynuu saarsaaray, dhab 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 dhab, waa dambe hoos baa gacmo geli jira, hoos baa loo dhaqaa baa lagu dhameeyey. Laakiin oo habartay habartay iyo war ka leexo maamulka keliyaynu leenahay iyo nidaam noocaasa lagaga fujiyey. Laakiin mar horuba aylaboor ka qabso, xagga ka qabso, dhagdhag, alaab noocaasuu mar ku sameeyey. Laakiin markii dambe si hoose gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqaa baa looga fujiyey. Madaxweyne Xasan marka nin qoslaya maaha, isaga waxa uu cad. Dad badan baa waxay ka fikirayaan 2026-ka ilaa 2030-ka. Macnaha dad baa intaa ka fikiraya, laakiin hadafka Madaxweyne Xasan maaha. Haddiiba Ilaahay cimri siiyo oo caqligiisu uu sii jiro oo uu sidiisa usii dhuqubleeyo, hadafkiisu waa ilaa batroolka laga soo saarayo lacagaha ugu horreeyana ay kasoo dhacayaan 2026-ka, 36-ka, 37-ka. Hadafka Madaxweyne Xasan isagu waaba halka ah. Nimankan waxaan maqli jiray labadaa ninoo qaydka isku qabsaday, ma aragtaan? Ha, oo isku dilaya, ha, hooyadood baa qaawanta, dharba ma haystaan.
Iyagii baan anaa qaydka qaadanaya, anaa qaydka qaadanaya isku dilay. Bimacnaa nimankan maamul goboleedyada iyo halkan iyagu isku haysta golaha mustaqbalka oo aan waxbaba meesha la joogin, Madaxweyne Xasan isagu wuxuu ku socdaa 2030 iyo dhowrka, iyo niman kaloo siyaasadda qaarkood isagaba baxay buu isagu rabaa inuu weli madaxweyne sii ahaado, dalka sii xukumo, qaab boqortooye aana ku haysto. Isaga riwaayadda iyo riyadaas dheer buu leeyahay, waana u dhisan tahay. Iyaguna marinkeeda ma hayaan. Waxa kuu soo haray maamul goboleedyadii saddexda ahaa. Saddexdaa mid waa camcamiyey, Lafta Gareen maalin dhoweyd buu isku dayay, waxba waa u suurtageli waayeen. Lafta Gareen xoogaa waa ninka ugu dhidib adag baa la odhan karaa, oo xoogaa meelo kale buu gadaal ugu jiraa oo ku tiirsan yahay, meel kale ku tiirsan yahay. Laakiin isagoo meel kale ku tiirsan, haddana Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa laba miduun: doorasho lagu qabto 2 bilood gudahood inta isaga Madaxweyne Xasan xilkiisa u dhiman buu wuxuu rabaa doorasho u dhiman tahay intaas in lasoo doorto qof uu isagu raalli ka yahay. Laba midba ha ahaato, laba qodob. Marka aan ka hadlayo Lafta Gareen, Guudlaawena waa ka hadlaya, ma raba inaan kusoo cesho. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waa ka hadlaya, sababtoo ah waa isku hal arrin weeye. Marka wuxuu rabaa saddexda maamul goboleed in uu soo cesho labadaa bilood gudahooda oo doorashada uga dhiman. Saddexdaa bilood waa 2 bilood iyo maalmo, in uu keeno madaxweynuhu madaxweyne cusub. Marka qaabkay ku keenaya? Ama inay u hirgasho tan uu wado oo qof iyo codka ah oo khayaaliga inuu taa kusoo dhisto, laakiin ma rabo saddexdaa midna inuu soo noqdo, ma rabo. Amaba inuu si kale oo mid dadban ah oo ku qabto, laakiin saddexdaa midna uusan soo noqon. Madaxweyne Xasan isaga hadafka, ulajeedka iyo muhiimadda uu leeyahay waa kaa. Nimankan waa niman laba madaxweyne la soo shaqeeyey, intaasoo sano joogay, waa niman iyaguna xilka sii raba, waa inay isaga isdhaafiyaan. Marka wuu og yahay Madaxweyne Xasan hadafkiisu waxa weeye xubnihii waqooyi bari isaga haysta, waa budagaar u tuman, bannaan bay yaallaan. Dhinacii waqooyi waa tuman yihiin, iyaguna gooni bay u yaallaan, oo waqooyiga qaybta waqooyi galbeed iyaguna gooni bay u yaalleen. Somaliland markaa idhahdo gooni bay u yaallaan. Saddexdan kalena wuxuu rabaa inuu forfait ku qaato. Haddii marka mar walba uu saddexdan nin meesha dhaafiyo, ama doorasho dadban ha ku dhaafiyo ama ha ku dhaafiyo tan isagu macmalka ah uu samaynayo oo ah qof iyo codka uu sheegayo ha ku dhaafiye, labadaa masaleba isaga waxaa ka go'an inuu ku dhaafiyo si uu u helo saddexdaanna saddex qof oo isaga ilaa iyo 2035-ta la joogi kara iyo wixii ka dambeeya, ilaa 37, 38, haddii Ilaahay adduunkaba sii daayo. Macnaha xilligaas uu iska daayo, ilaa xilligaas cid la joogi karta ama uu hadhow xataa meesha ka qaadan karo inuu keensado nimankan, because waa niman waayo aragoo wax badan soo jira. Hadafkaasuu ka dagaalamaya isagoo, hadafkaas u socdaa, u dagaalamaya, ulajeedkiisu waa intaa. Laakiin qolyahan qaydka isku haysta, hooyadoodna bilaa qaydka tahay, iyagu wax ay hayaan ma jirto, wax ay hayaan ma jirto. Tanaasul ma imaan karaa inay isu tanaasulaan? Yuu yahay Sheekh Shariif baa wuxuu ka tanaasulayaa in isaga uu bilaa xildhibaan kusoo dhaco, mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka tanaasulaya in macalaa xildhibaannimadiisa la dhaafiyo, isaga xildhibaannimadiisa in la dhaafiyo xataa miyuu ka tanaasulaya? Mise ninka la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni baa xildhibaanadii isku toostoosisanayey in uu ka tanaasulo yeelaya? Kee yeelaya? Idinka laftigiinu kasoo tala bixiya. Taladu Soomaaliya waxbaa ku leedihiin. Idinka daawanaya, bal commentiga kusoo qora oo maxay idinla tahay? Labadaa guruub oo ishuwani ma yeeli doonaan siyaasadda Soomaaliya si isku mida inay u wajahaan, hal hadafna ay leeyihiin? Ma dhici kartaa? Anigu ma aqaan in dowladihii kala watay ay waa halka pointi ugu dhow oo macquulka ah inay isku aqbalaan, in dowladihii kala watay ama dowladdii wadatay, dowlad baa wadata kulligoodba inay inta isugu yarto tirahdo: "Dhegaysta nimanyo, ninkan si aan meesha uga qaadno, laf dhun gashay buu nagu noqday."
Waa inaad kulligiin halkaa isku raacdaan. Khalaas, usoo yeersa, haye aabe, haye aabe, abeed abeed ay dhahaan. Taas macquul waata. Commentiga baligula soo wadaaga, maxay idinka idinla tahay? Intaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinayo, nooli kulanteed. Warsan iyo weers.